Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cabdulle Cabdalla Honestgaay. Waxaan idiin sharxi doonaa, haddii uu Eebbe idme, tense-kii koowaad ama present continuous tense. La socod wanaagsan, waana ku mahadsan tahay la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Ha moogaanayn inaad subscribe saarto, like saarto, share-na ku dhahdo channelkayga adigoo mahadsan. La soco, la socod wanaagsan. Waxaan sharxi doonaa, haddii uu Eebbe idme, present continuous tense. Maxaa la af Soomaalihaan? Dhacdo waqti xaadir soconayso waa present continuous tense, waa dhacdo waqti xaadir soconayso. It's used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, taasoo, is happening now, dhacaysa hadda, or ama at the time of speaking, waxay dhacaysaa waqtiga la hadlaya, at the time of action alla waqtiga falka la geysanaya dhacay. Waa it's used for an action, waxaa loo isticmaalaa dhacdo, which, taasoo, is happening now, dhacaysa hadda, or ama at the time of speaking, waxay dhacay waqtiga la hadlaya, ama at the time of action, waqtiga falka la geysanayo u dhacay dhacdadan. Formula, astaanta, waa subject plus am slash is slash are, oo calaamadan qoyska waxa ku jira waxaa laga wadaa am, is, are. Maxaa loo yaqaanaa? Helping verb la falcaabiye, plus verb plus ing plus object. Waa subjectiska, fiiri, ficil sameeyayaasha. I waxay qaadataa am, you, we, they waxay qaataan are, she, he, it waxay qaataan is. Waxaan ku dhahay tense-ka present continuous tense maxaa la? Waa dhacdo waqti xaadir soconaysa waaye. It's used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, taasoo, is happening now, dhacaysa hadda, or ama at the time of speaking, waxay dhacaysaa waqtiga la hadlayo, at the time of action alla waqtiga falka la geysanaya dhacay. Formulaha, qaacidada, waa subject plus am slash is slash are, oo loo yaqaano helping verb, plus verb plus ing plus object waaye. Okay, pronounska jir, magacyeelayaasha. Waxaan ka qaadaynaa subject pronoun waxaan lahay, oo ah subjectiska. I waxay qaadataa am, you, we, they waxay qaataan are, she, he, itna waxay qaataan is. Example, tusaale lagu geliyey: I am playing a football, waxaan ciyaarayaa kubadda cagta. You are going to the school, waxaad aadaysaa dugsiga. We are walking to the beach, waxaan u soconaa xeebta. They are cleaning on the chalkboard, waxay nadiifinayaan sabuuradda. She's cooking the food, ayada waxay karinaysaa cuntada. He is sending a money to his father, asigu wuxuu lacag u dirayaa aabihiisa. It's raining, roobaa do-ooyo. It's raining haddii lagu dhaca waaye, roobaa do-ooyo. Tusaale ayada waa kana, am ay qaadahee, sax waaye, waa falcaabihii waaye, falcaabihii waaye. Playna waxaa waaye verbka ing, socodkaa lagu daray. Footballna maxaa waaye? Waa objectigi waaye. How to add ing next lesson ay noo noqon doontaa, insha Allah. Keliya waa inaad fahantaa tense-ka present continuous maxaa la lahaa. Dhacdo waqti xaadir soconaysa waaye. Wuxuu ka hadlayaa wax hadda dhacayo ka hadlaya af Soomaali ahaan, ama wax waqti ku saabsan marka waqtiga lagu jiro u dhacayo. Astaan uu leeyahay waa subject, am, is, are, kadibna verb, kadibna ing, kadibna object. I maxay qaadataa? Am. You, we, they maxay qaataan? Are. She, he, itna maxay qaataan? Is. Kadib tusaalaan ku sii, waa kan meesha hortaada ka muuqdo. I am playing football, waxaan ciyaarayaa kubadda cagta. You are going to the school, waxaad u socotaa dugsiga. We are walking to the beach, xeebtaan u soconaa. They are cleaning on the chalkboard, waxay nadiifinooyin sabuuradda. She is cooking the food, ayada waxay karinaysaa cuntada. He is sending a money, he is sending waay a money to his father, asigu wuxuu lacag u dirooyaa aabihiisa naqee. Send it to, send it to waxaa u dirid waay. It's raining, roobaa do-ooyo. Kadibna how to add ing will be here next lesson oo noo noqonaa cashirkeenii xiga. Waana ku mahadsantahay la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Fadlan adigoo mahadsan like saar, share garay, subscribe te haddii meel aad ku arag channelkayga haddii aad ku aragto. Waxaan idinka tagayaa siyaa iyo amaana Allah, isma dhaafna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. La socod wanaagsan tense-ada xiko.